Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Maxaa kasoo cusboonaaday shirqoolka inta badan loo dhiga guud ahaan bulshada ku dhaqan dalka Kenya ee indhasarcaadka haday ahaan lahayd iyo sixirka dhaca qarsoon ee dadka inta badan aanan ku baraarugin? Maanta maxaa ka cusub? Maxaase idiin sidaa? Muuqaalkii ugu yaabka badnaa ayaan idiin sidaa maanta, waa tii ugu darneyd. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa saaxiibteed se dhacdadaas la yaabka leh ee ku dhacday. Gabadhan saaxiibteed ayaa inooga warbixisay sida dhacdada la yaabka leh ee ugu dhacday iyo dhaca culus ee lala maaganaa Ilaahayse ka bixiyey. Adigase way kugu dhici kartaa. Muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim kugu yahay haddii aadba ku nooshahay dalkan, guud ahaan Kenya meel walba ay ka ahaataba. Haddii aad dalka dibadiisa aad ku nooshahay, ehelkaaga, qaraabadaada, saaxiibada ay ku nool yihiinne dalkan, muhiim ayuu ku yahay inaad updatekan ka dabageyso si naftooda iyo maalkoodaba ay ugu badbaado. Maalin walbo iyo saacad walbo qorshe cusub oo dadka lagu dhaco ayaa halkaani ka socoto. Waa update maalin walbo, qorshe la yaab leh ayaa lagugu gaadayaa. Haddii aad maqli jirtay bistoolad ayaa lagu qabtay, midi ayaa lagu qabtay, qoorsagaaraa lagu qabtay, xoogaa lagu qaatay, sheekada way dhaaftay. Maanta adigoo raalli ah ayaad wax walbo aad haysato dhiibaysaa. Saacado kadibna waxaad ku baraarugaysaa adiga oodan waxba haysan, farana kugu jirin. Update ayay ka dhigeen hadday ahaan lahayn sixiroolayaashii, indhasarcaadyaashii, siday ahaataba. Gabadhan ayaa qola dhiil la gashay. Dhiilkii ay la gashayna waxaa lasoo siiyey lacag horumaris ah, lacagtaas oo gaarayso lacag $2,000 una dhiganta Kenya ahaan 200,000 oo Kenya money ah. Gabadhii ayaase soo martay mid ka mid ah supermarketyadii ka agdhowaa halkaa, baahi gaarana ka qabtay inay alaabo kasoo iibsato. Haddaba supermarketkaas ayaa lagu magacaabaa Tamiim Mall. Halkii ayay soo martay, waxayna kasoo iibsatay alaabaha sida gaarka ay u darinaysay, waxayna kusoo bixisay qarashaad gaaraya 20,000 oo Kenya money ah, una dhiganta lacag $200. Waxaa usoo hartay lacag 180,000 ah, ku dhowaad waa $1,800. Boorsadeeda ayay ku wadatay, bannaanka gaarigeeda ayaa u yaala. Mar alaala markay supermarketkii albaabkiisa weyn ay timid, ay rabtay inay ka baxdana, waxaa si deg deg ah ugu timid gabar halkaasi salaanna ku qabatay oo tiri, "War sidee tahay? Ma fiican tahay?" Waxay tiri, "Waan sii eegay, mase wax aqoona uma lihi." Waan yaabay tiri, waa yara shakiyey. Haddana waxaan isku dayay tiri inaan danahayga sii wato, maadaamay salaantay. Waxaan isiri laga yaabay qof aad hore isku taqaanin ama qofku yaqaano aqoon ku leh inuu yahay. Gabadhii ayaa igu soo rogaal celisay, waxayna i weydiisatay igana dalbatay, "War taleefonkaaga ii dhib si aan qof ugu wacdo." Shaki ayaa isii gala tiri. Anigoo rabo inaan u jawaabo gabadhii ayaa nin ordaya igu yimid, garabka ayuuna igu dhuftay oo anigiioo idil ayuu imadawaqiyey. Dhankii aan u jeeda mooyaane dhanka kale ayaan u jeestay. Ninkii iimuusan joojine, hortiisa ayuu si tillaabo dheereeyey. Gabadhii ayaa ii soo hartay. Anigoo cabsi isii gashay ayaa waxaan ku idhi tiri, "Wax taleefon ah ma wato." Dhinacyadana waa eegayo, shaki ayaa igalay tiri. Mase halkaa meel aan sidaas iiga fogeyn waxaa taagan nin weliba si aad ah ii kuuraya, taleefonna gacanta ku wata. Shaki iyo cabsi ayaa isii gashay tiri. Ninkiisa markuu arkay in shaki cabsi i gashay ayuu asagii dood ii qabsaday oo igu yiri, "Maxaad iga eegaysaa?" Asagoo dhinacayga usoo tallaabo dheereynayo. Waan sii cabsaday tiri. Mar allaala markii uu agteeda yimidna waxaan dareemi tiri gabi ahaanba in wax laygu buufiyey. Waxaan bilaabay tiri marka in aan aniga dhan gabi ahaanba jirkayga isbedelo, dareen cabsi leh igu beermo, suuxdin i gasho, madawaqmo. Waxaan dareemi tiri in xaaladeedu mid caadi ahayn. Isla markii waxay tiri dukaamo iga dambeeya ayaa jiray oo mid ka mida nin Hindiya leeyahay. Dukaankii ayaan si halhaleela ku galay. Markii aan ku galayna waxaan ku iri ninka Hindiga ah, "Xaaladayda ma ahan mid sahlane, iga warhay." Markaas ayaana war iyo wacaal iigu dambaysa ayay tiri. Muuqaalkaas ayaan idiin hayaa. Intaasi u gudagelin, haddii taa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso una share garayso qof kastood is leedahay dhibaatada noocan oo kale ah ku dhaqanka ku dhici kartaa ee ku nool dalkan Kenya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba gabadhan ayaa inooga warbixin doonto sida xaaladda u dhacday iyo dhibaatada intaa la eg ee qabsatay saaxiibteed.
Bal muuqaalkaas aan isla daawano hal mar.
Soomaaliya aad isu ilaaliyaa jooga. Wallaahi oo bilaahi, sheeko maanta aan maqlay oo naxariin ah aad baan u yaabay. Waxaan is iri la wadaag walaalada Soomaalida ah, khaasatan dadka jooga Nairobi. Is ilaaliya, aad hala isu ilaaliya. Gabar aan saaxiibo nahay oo madowga waddankan u dhasheen ayaan xalay meel iskugu imaanay. Gabadhiyo waxaan arkay caatowday, madoowaatay. Gabar cad ah, qurux badan oo cad oo dheer bay ahaan jirtay. Dadka moogtahay madowga qaar baa qurux u dhashaane. Gabadhii waxaan arkay buuratay, way dhisnaa, jir dhisanoo macaan bay haysatay. Tii caata ah oo kala siibatay oo madowaataan arkay. Grace baan dhihi jira. Waxaan ku yidhi, "Oo Grace, maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri, "Waxbaa i qabsaday maalin dhexdaas. Waxaan aaday," tiri, Tmall supermarketka ma aragta ay dhahaan Tmall. Waxay tiri lacag $2,000 camal u dhigmato, adi 200,000 Kenya money, oo markaas waxay tiri aan dadaan dhiili wax kala saxiixanay aan ka soo qaatay ayaa boorsada igu jirtay, tiri. Biilkana gurigaygaaba ku saxiixday. Dadkana waa dad waaweyn oo anaaba soo dejiyey, tiriyo. Gurigooda markaan kusoo dejiyo aan kasoo tagay ayaan Tmallkii soo galay, tiri. Is iri bal shopping iyo wax samayso. Mar alla markaa shopping yar soo samaystay, tiri, lacagtii inteeda xoogeeda badnaa adiga $200 ay ka isticmaashay, 20,000 Kenya money ay ka isticmaashay. 180,000 iyadoo wadato waxaan soo istaagay, tiri, albaabkii. Waxaan soo istaagay, tiri, maxaa la dhihi jiray, albaabka Tmall oo laga baxay. Gabar baa igu soo oroday, tiri, "Madam, habari yako?" Aywa, waan eegay, tiri, mzuri. Nin kaloo ordayaa saa intuu ii imaaday, waxay tiri, garabka dhag igu siiyey no. Waan yaabay, tiri. Ninkii saa usii fiiriyey, maxaa socdaa? Gabadhii ay igu soo noqotay, "Please, telefoonkaaga ii dhiib, aan qof baan wacan rabaa." "Maya, I don't have a phone," aan ku dhahay, tiri. Mid kale halkaas taagana telefoon haysta. Kii telefoonka haysta shaki qalbiga waxa ii sheegay, tiri, qalbigaygi ayaa waxa ii sheegay. Waan maxay, tiri, bismillahi raxmaan raxiim, what's happening around me? Saan haddaan u eegay, tiri, nin kalaa telefoon haysto oo saa ii eegay. Ninkii aan eegay, tiri, "Madam, kwa nini unaniangalia hivi? Maxaa saa iigu eegi?" ayuu igu dhahay. Shib baan ka dhahay, tiri. "Way mimi naongelesha wewe, adaan kula hadlaa, maxaa saa iigu eegi?" Wuu kusoo durqay. Markuu igu soo durqay, tiri, wuxuu igu sameeyey ma aqaani. Isla markiiba waan wareeray, tiri, waan wareeray. Waan fahmay, tiri, in wax la igu buufiyaan fahmay, tiri. Boorsadana gacantaan ku haystaa, telefoonkiina iPhone waa cusub oo markaa latest ee iPhone 14 ay haysatay. Waan orday, tiri. Gaarigeedana Mercedes Benz wuxuu u park garaysan banaanka meesha parkinga. Waa naag lacag leh oo meel halkan Kitisuru ay dhahaan ayay degan tahay. Waan isla shaqaysanaa, business lady aan isla nahay. Bas, waxay tiri, waan dareemay something is amiss somewhere, waxbaa si ah, waxbaa qaldan, maxaa qaldan? Isla markiiba waxay tiri dukaanka oo gadaal markaa saa u yaro durqay, dukaan nin Hindi iska leeyahay ayaa ku dhigan iyo dukaamo kale. Kii Hindigiyaan isku tuuray, tiri. Dalaq ninkii Hindiga waxaan ku day, tiri, "In case anything happens to me, iga warhay." Markaasaa hadal igu dambeysay, tiri. Waan dhacay. Ninkii boorsadii nasiib wanaag lacagta ugu jirta wuu qaaday. Hindigii meel ugu dhigay lacagiheedii iyo telefoonkeedii. Iyadii yaa la bilbilay, biyaa lagu shubay, biyaa la cabsiiyey, waa la, maxaa la yidhahdaa, waa la babisay. Adiga taqriiban hal saac gabadhaa Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadiyey. After thatna way fikirtay, dhaqsay fikirtay. Marka is ilaaliya. Qof alla qofkii kugu soo ordo oo ku dhaho "Habari yako" iyo "Telefoonkaagii ii dhiibiyo", qof aadan garanayn, ajnabi ah, kaba fogow intaad ka fogaan karta. Ajnabi ha ahaada, xitaa Soomaaliya lagu soo adeegsan karaa. Lacagaha faraha badanna hadee ha ku qaadanina baagaga. Is ilaaliya, digtoonaada. Oo walaashin Asma Classics. Dee wixii fiican oo khayrka isu sheegno, wixii xuno sharkana aan Ilaahay ka wada magangalno.
Aamiin, aamiin.
I love you guys. Take care. Bye.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Tan qof kasta ayay ku dhici kartaa.
Mar walbana halkan waxaan kaga wacyigeliyaa, haddii aadba ku nooshaa dalkan Kenya, siyaabo kala duwan in laysku dhaco. Haddii ahaan lahayd indhasarcaadka gabadhan qabsaday oo kale, sixiroo kale, si kastay ahaato, magaaladan waa loo kala shaqaystaa. Waa jaamacad Nairobi, wax kastana waa lagu arkaa. Maalin walbana waxaa soo baxo update cusub oo laysku qiyaameeyo, laysku dhaco, sida noocan hadda aad arkaysaan oo kale. Fadlan muuqaalkan haddii aad daawatay, la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, si ay u noqdaan dad mar walba dhiifoon, iskana ilaaliya qof kasta oo kusoo dhaca sida noocan oo kale ah. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysana, mar kale waxaan si naxariis xushmada ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garaysaan, share-tan aad inoogu dartaan. Muuqaal lamida kan intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.